Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo yeeshay weji cusub, TPLF oo isaga baxday deegaano hor leh, iyo sidoo kale wargees caalami ah oo qoray in Etoobiya wadada ay ku socoto ay noqon doonto mid ay ku kala qaybsami doonto. Ilkacsi ayaa qaybtan igala qayb qaadan doona. Ilkacsi, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Diraawi, aad baad u mahadsantahay daawashan, waan salaamaynaa.
Hagaag Ilkacsi, wararka ku saabsan Etoobiya aad bay isu soo tarayaan. Haddii aanu ku horumarno, waxaad warbixin guud naga siisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalkaas.
Mar kale waa mahadsan tahay. Haddii aynu u gudagalno dagaal ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha ay ku dagaalamayaan dhinacyada isku haya ee dalka Etoobiya, shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa soo baxayey warar ay aada warbaahinta caalamigaha iyo tan afka dowladda Etoobiya ku hadasha iyo waxaa weeye dadka baraha bulshada wax ku qoroba ay aada u qaadadhigayeen oo ku aadan guulo hor leh oo dowladdu ay ka gaadhay furimaha dagaalka, kadib markii dowladdu ay qabsatay ciidankeeda uu la wareegay, sida ay dowladdu sheegtay, magaalooyin istaraatiiji ah sida Dhese oo aan ogeyn in mar dhexdaas TPLF ay la wareegtay. Dhese iyo Kombolcha oo isu dhow oo ah magaalooyin istaraatiiji ah oo ay dhex maraan wadooyin muhiim ah oo isku xira wadankaasi qeybihiisa kala duwan ayay dowladdu shalay gelinkii dambe si buuxda ay gacanta ugu dhigtay ciidankeedu. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa furinta dagaalka ama jiidda hore isagoo hogaaminaya kasoo hadlay mar kale. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay ciidankeedu si buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalooyinkaasi muhiimka ah. Dhese iyo Kombolcha keliya meehe, magaalooyin kale ee dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay waxaa iyadana ka mid ahaa Shewa oo inteeda badan iyadana laga eriyey ama laga xoreeyey ama laga qabsaday kooxdan TPLF. Waxaa kaloo ku jirta magaalada la yidhaahdo Bati iyo weliba badi koonfurta gobolka Wollo oo ah gobolka ay ku yaalaan magaalooyinka istaraatiijiga ee Dhese, Kombolcha iyo dhul kale. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo u diray guud ahaan reer Etoobiya oo uu ugu hambaliyeeyey guul uu sheegay in ciidanku ay ka gaadheen furinta dagaalka iyo magaalooyinkaasi muhiimka ah ama istaraatiijiga ee dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guulahan aysan ahayn kuwa dhammaadaha oo ay jiraan guulo kale oo ay doonayaan inay ka gaadhaan furimaha dagaalka ama jiidda hore ee dagaalka, isla markaana ay ku wajahan yihiin magaalooyin kale oo ay doonayaan inay ka saaraan ama ay ka xoreeyaan kooxdan TPLF iyo ciddi kale ee ay isbahaysanayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu hambalyo ayuu u diray shacabka reer Etoobiya oo ku aadan sida isagu uu xusay dagaalkan guulaha ay dowladdu ku gaadhay. Maanta oo aan hadlayno oo daawadayaasha aan la wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee dagaalka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sugan yahay furinta dagaalka ama goobaha hadda ugu culus ee dagaalku ka socda oo ah gobolka Wollo oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ciidanka ee dowladda ee dalkaasi Etoobiya. Marka keliya ra-iisul wasaaraha iyo dowladda maahan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadana soo qaadatay warbixin dheer ay ka qortay dagaalka Etoobiya oo ay ku sheegtay in tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegay furimaha ama jiidda hore ee dagaalka ay isa soo tarayeen oo ay dowladdu gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo, islamarkaana dhul badan ay ciidanka dowladdu ay ka qabsadeen kooxdan TPLF. Waxayna guulahan u sababaysay wakaaladda wararka ee Reuters warbixinteeda ay qortay tagitaanka ra-iisul wasaaraha iyo inuu ku dhiirado furimaha hore ee dagaalka iyo in ciidankii uu waxa weeye hogaamiyo ay u dhigayaan in ay ahayd waxa guusha u keenay ama guulahan isdabajooga u keenay ciidanka militariga iyo dowladda federaalka ah. Marka xaalku halkaas ayuu mari doonaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dadka reer Etoobiya ugu bishaareeyey guulaha ay gaadheen inay yihiin bilow, islamarkaana ay xigi doonaan guulo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan firxadka iyo kala cararka ku dhacay kooxda TPLF oo hadda iyadu u muuqata, sida isagu hadalka u dhigay, in ay kala carareen oo ay kala firdhadeen, haddana wixii ka dambeeyana ay ku daba jiraan oo ay soo qabanayaan, islamarkaana ay dhulka la simi doonaan wixii hadhaa ah ee ka hadhay. Marka dagaaladu saas weeye, magaalooyinka istaraatiijigan waa laga qabsay. Dowladdu waxay sheegaysaa inay sii socon doonto, dhul kale oo badan ay sii qabsan doonto.
Oo aysan ku ekaan doonin magaalooyinkan iyo dhulkan hadda ay ka xoreysay ama ay ka qabsatay kooxdan TPLF. TPLF waxaa moodaa ilaa iyo hadda in waxeeda uu noqday in magaalooyin ay ka baxaan oo ay sii cararaan oo ay aada u yar tahay iska caabin maaragtay waxaa weeye muuqata oo ay sameynayaan.
Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Magaalooyinkan istaraatiijiga ee sida Kombolcha iyo Dese ee dib u qabsadeen ciidamada Etoobiya, maxay ka bedeli kartaa dagaalka haatan socda?
Waa mahadsan tahay. Dagaalka horta marka la fiiriyo Etoobiya wuxuu u muuqdaa un mid kolba koox dhinac loo celinayo. Markii ugu horreysay dagaalku uu bilowday, dowladda ayaa gacanta sare lahayd. Waa kii TPLF laga saaray inta badan wadankii ama deegaankii Tigreega oo caasimadii ay ku jirto. Muddo bilowna kadib waa kuwii dib u soo rogaal celiyey oo ciidanka dowladda ay kasoo baxeen oo waxa weeye dagaalo sameeyey oo magaalooyin iyo dhul badan oo istiraatiijiha qabsaday. Marka dowladdu wax badan bay ka bedeli kartaa hadda haddii deegaanadan ay sii maamusho oo ay gacanta kusii dhigto oo ay sii adkaysato. Waxay wax badan ka bedeli doontaa furimaha dagaalka iyo qaabka wuxuu socdo iyo weliba cidda gacanta sare ama guusha yeelan doonta. Haddii wadahadal xitaa noqotana, ciddii markaasi gacanta sare leh ayaa ku gacan sarreyn doonta. Haddii dowladdu waxeeda uu noqdo in magaalooyinkan inay intay maalmo gacanta ku haysa haddana intay TPLF dib soo rogaal celiso waxaa weeye laga saaro oo ay dib uga baxdaan, ayadana muhiimad weyn iyo macno weyn usii yeelan mayso. Laakiin dowladdu keliya waxay ahmiyad iyo muhiimad u yeelan kartaa magaalooyinkan qabsashadeeda inay sii haysato oo maamulkii magaalooyinka la dhiso oo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo xasiloonidii la soo celiyo, isla markaana dowladdu ay sii adkaysato magaalooyinkan markii hadda waxa weye ay gacanta ku dhigtay, ayna sii wado weliba howlgalkan oo ay dhul kale ay maaragtay ka xoreysa ama ay gacanta ku dhigto. Laakiin haddii ay noqoto in magaalooyinkan ay dib uga soo baxaan, wax muhiimada oo ay u yeelan doonto malaha. Kolba kii gacanta ku dhiga magaalooyinkan unbaa maaragtay haddii xataa wadahadal ay noqoto guusha ama gacanta sare yeelan doono.
Hagaag, Ilkacas, aad u mahadsan tahay. Wargeyska Foreign Affairs ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku tibaaxay in ii sheeg dalka Etoobiya haddii dagaaladan ay kusii socdaan uu kala qaybsami doono. Sidee bay u dhigeen?
Waa mahadsan tahay. Wargeyska intaana u gudagelin, maadaama dagaaladu ay shalay marxalado kale oo cusub ay galeen oo magaalooyin waaweyn oo muhiim ah laga qabsaday kooxda TPLF, dowladduna guulahaasi ay sheegatay, waxaa su-aasha dadka isweydiin karaan ay tahay: awey TPLF? Ma ka hadashay magaalooyinkan hadda ay ka baxeen ee Dese iyo Kombolcha oo aan ogeyn hore inay iyaga ay u qabsadeen bil ku dhawaad ka hor? Afhayeenka TPLF, warbaahinta qaar waxay qoraysaa in markii hore ay guulaha gaarayeen ee magaalooyinka qabsanayeen aad waxay ula hadli jireen warbaahinta caalamiga, laakiin hadda inta dowladda ay guulaha ka gaaraysay iyaga magaalooyinka ka qabsanaysay waxaa aad u yareed warbaahinta inay la hadlaan. Saa daraaddeed warbaahinada qaar baa la xiriiray afhayeenka TPLF, maadaama nambarkooda ay hayeen horena uu ula soo xiriiri jiray ama madaxdooda kala duwan ay hore ula soo xiriiri jireen markii iyaga ay magaalooyinka qabsanaya gacanta sare ay lahaayeen ee dagaalka. Waxaa warbaahinta qaar ay qoraysaa in telefoonka uu qaban waayey Getachew Reda oo uu la hadli waayey, maadaama laga yaabo inuusan haynin wax uu u sheego warbaahinta caalamiga.
Taleefanka dansay.
Dansanaan lama sheegin, laakiin inuu qaban waayo warbaahinta caalamiga qaarkood ay sheegayaan isaga. Laakiin wuxuu kusoo qoray bogga uu Twitterka ku leeyahay in aysan jirin wax awood ah oo loo adeegsaday oo magaalooyinka hadda iyaga ay ka baxeen looga saaray. Waxa uu yidhi shacabka magaalooyinkaasi iyo generaalada Abiy Axmed intuba waa ay og yihiin in aysan xoog annaga nooga saarin magaalooyinkan, laakiin annaga ayaa qorshaheenna magaalooyinkan uga baxnay. Dagaalkana waan sii wadaynaa. Wuxuuna gadaal ka raaciyo qoraalkiisa qoraal inta badan uu caan ku yahay oo ah Tigraygu waa uu guuleysan doonaa. Marka intaas isaga ayuu kaga hadlay afhayeenka TPLF ee magaalooyinkan ay ka baxeen. Weliba si gaar wuxuu usoo hadal qaaday waqooyiga gobolka Shewa oo laga saaray, iyaguna ay leeyihiin waan ka baxnay. Dese iyo Kombolcha, saddexdan goobood ma saddexdan magaalo ayuu si waxa weeye toosa isagu uu u xusay oo qoraalkiisa uu ku xusay oo uu sheegay in qorshe iyaga u gooni ahaa oo xeelo dagaala ay uga baxeen, balse aysan jirin cid ama unug xoog u adeegsada oo xoog magaalooyinkan uga saaray. Intaas ay uga hadleen. Haddii aan u imaado su-aashaadii ahayd, wargeyska Foreign Affairs oo inta badan ka faalooda arrimaha caalamiga ah iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, warbixin dheer Oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka qoray ama lagu daabacay wargeyskan oo ku aadan xaaladda dalka Itoobiya ee dagaalada ay ka socdaan sanadka iyo dheeraadka. Wargeyska haddii aan xog yar oo kooban kasoo qaadano waxyaabaha uu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa Itoobiya iyo dagaalkan waxa uu mustaqbalka sababi doono. Itoobiya oon ognahay in qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin oo kala dhaqan iyo kala diin iyo kala af ah, oo in badan oo kamid ahna ay maamullo leeyihiin dowladda federaalka hoos yimaada, dagaalo xuduudda qowmiyadaha u dhexeeyana ay jiraan, haddana dowladdii iyo mid ka mid a qowmiyadihii dalka Itoobiya ay isdagaalayaan, baa waxaa wargeyska uu sawir guud ka bixinayay Itoobiya iyo halka ay ku dambeyn doonto. Yugoslaviya oo ognahay waxyaabo ka dhacay oo kala qaybsanaan markii dambe ay sababtay dagaalo ka dhacay iyo wargeysku tusaale usoo qaatay. Marka wargeyska warbixintiisa wuxuu yidhi dagaalka dalka Itoobiya ka socda waxa uu noqon doonaa ama uu sababi doonaa in Itoobiya ay kala qaybsanto. Itoobiya waxa ay noqon doontaa, buu yidhi wargeyska, sida hadda muuqata haddii uu wax ku socdo oo xal degdega aan laga gaarin dagaalada dalkaasi ka socda, Yugoslaafiyada qarnigan hadda aan ku guda jirna ayay noqon doontaa, buu Itoobiya, haddii xal kama dambaysaha oo waara iyo wadahadallo rasmi ah oo colaadda Itoobiya lagu joojinayo aan la helin. Saad ogtahayba, dagaalka Itoobiya markii uu bilowday ilaa hadda warbaahinno caalami ah ayaa jira oo inta badan ka hadlayay. Markii dagaalka uu bilowday, CNN, BBC da, Aljazeera, warbaahinada afka, warbaahinada caalamigaha ee caalamka inta badan laga daawado ama laga dhageysto ama laga akhristo, waxa ay ciwaanahooda inta badan ka dhigayeen Itoobiya ma waxay gashay dagaal ahli ah oo iyada gudaheeda ah, kaas oo sababi kara burbur. Marar badan buu ra-iisul wasaaruhu xitaa soo qaadanayay Itoobiya inay jiraan kuwa doonaya inay ka dhigaan sida Libiya, Soomaaliya, Yeman oo kaleete. Horey warbixin loo saaray baa jirtay oo Itoobiya looga cabsi qabay inay Afghanistan oo kaleeto iyo Yeman oo kale in ay noqoto, isu bedesho, ay noqoto dal ay dagaaladu noqdaan kuwa tusbaxdaada ka furtaha oo aan istaagin, isla markaana wax badan ay u dhinto wadajirkii qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo maarata wada noolaanshihii. Marka cabsidii markii hore laga qabay Itoobiya in ama ay burburto ama sida dalalkan dagaalada ahli ay ka socdaan oo kale ay noqoto, yaa weli dadka qaar ama wargeysyada qaar ama warbixinada qaar ama warbaahinada qaar ay maaragtay qorayaan oo laga cabsi qaba. Waxaa kaloo jirta iyadana dalal fara badan oo hadda dagaaladan ugu dambeeyay ee wejiga cusub yeeshay ay warbixino war-saxaafadeed ka soo saaray. Dalka Maraykanka, UK, Canada, Australia, Denmark iyo Netherlands ayaa war-saxaafadeed wada jira waxay ka soo saareen xaaladda dalka Itoobiya. Dalalkan war-saxaafadeedka wadajirka ay soo saareen waxay ku sheegeen ama ay ku cambaareeyeen, sida iyaga ay sheegeen, xarig wadareed ay sheegeen in dowladda dhexe Itoobiya ay kula kacday Tigrayga. Waa sida dalalkan ay sheegeen weye, oo marar badan Tigraygu laftirkoodu waxay caalamka u sawirayeen in wax ay ugu magac dareen isirsifayn lagu wado qoomiyadda Tigrayga, oo dowladdu aysan keliya dagaal kula jirin TPLF iyo ciidamada hubaysan iyo hogaankooda, laakiin dowladdu ay doonayso in waxa weeye ayba Itoobiyaba ka nadiifiso dadkan Tigrayga oo aysan saameyn dambe Itoobiya gudaheeda aysan ku yeelanin, sida caalamka oo maaragtay ay u tusayeen ama u sawirayeen waa kooxdan TPLF. Laakiin dowladdu tallaabooyin badan oo ay qaaday baa jirtay, oo dad badan oo ashkhaas ahaa oo dowladda u shaqaynayay, oo sida diyaaradaha oo kale dad ka shaqeynaya, duuliyaashaha, ciidamada oo kaleete, dad badan oo markaa dowladdu ay islahayd wuxuun dagaalkan qayb bay ka noqon karaan ama xog bay TPLF siin karaan, ama lagu tuhmay 27kii sane lasoo dhaafay in TPLF ay gacansaar la lahaayeen oo maamulkoodii ay wuxuun qayb ka ahaayeen, yay dowladdu tallaabooyin ka qaaday oo xabsiyada ay u gurtay, oo kuwo badanoo waxaa jiray waaran loo jaray oo qaar la qabtay iyo qaar weli lagu raad joogo oon gacanta lagu soo dhigin. Marka taasaad moodaa in ay hadda warbixintan ku salaysan tahay oo ay leeyihiin wadamadan war-saxaafeedka wadajirka ay soo saareen waxaan cambaareynaa xarig wadareedkan loo geysanayo Tigray. TPLF maysa dhihin, shacabka ama dadka Tigrayga ah ee dowladda dhexe Itoobiya ay wado. Waxay sidoo kale ku baaqeen xabajoojin degdega oo laga gaaro waqooyiga dalka Itoobiya. Marka Soomaalidu waxaa jirtaa hadal caan oo ay dhahaan timirtii hore ayaa dab loo waayay.
Xabad joojinta iyo baaqyadan kala duwan ee in la wada hadla iyo waanwaan la dhex dhigaa dhinacyadan waxay ahaayeen kuwa is soo tareeyey oo aan weligood kala istaagin ama kala joogsi aan lahayn tan iyo markii bishii November ee sanadkii hore bilowgeedii markuu waqooyiga Itoobiya dagaalku uu ka bilowday. Marka ma muuqato inaba ha yaraatee xabad joojin iyo baaq Itoobiya loo diro iyo wadahadal loogu baaqo iyo nabad wax lagu xaliyo wax natiijo ah oo ay soo kordhinayso. Horena loogama gaarin, haddana ma muuqato. Hadda oo dowladdu ay gacanta sare leedahay, marka aad fiiriso, mar walba waxaa wadahadallada iyo xabad joojinta ku gacan sayra oo diida dhinaca gacanta sare leh. Dowladdu markii TPLF ay soo rogaal celisay bishii Juun ee sanadkan, waxay ku baaqday wadahadal hal dhinac ah oo TPLF aysan iyadu waxaa weeye ku jirin. TPLF markaasi shuruudo ay soo bandhigeen baa jira, shuruudahaasoo dowladdu ku adkaaday inay aqbasho. Si loo wada hadda, maadaama dowladdu ay gacanta sare leedahay, dadka ama kuwa dhibanayaashaha ee la eryanayo ee magaalooyinka laga qabsanayo ee guuldarooyinka dhabarka loo saariyay waa kooxdan TPLF. Marka mar walba cidda gacanta sare leh iyagu nabadda iyo waanwaanta iyo wadahadalka waxba uguma fadhiyo. Cidda markaas laga awood bato ee laga gacan sareeyo ayaa nabad iyo waanwaan iyo wadahadal raadiyay. Marka xaaladdu si hadda ay u socoto marka la qiimeeyana, waxaad moodaa in wadahadal iyo waanwaan iyo miis korkiisa wax lagu xaliyay inay aada u adag tahay oo la kala aamin baxay. Wargeyskan Foreign Affairs warbixinta uu qorina waxaa moodaa inay ka turjumayso dad badan saadaasha Itoobiya ay horena uga bixinayeen welina ay qabaan, oo ah Itoobiya oo is aaminta oo waxaa weeye sii wada jirta oo nabad ku sii wada noolaata inay aada u adkaan doonto, hadday dhinac nabad ka jirto dhinac kale inay colaad ka socon doonto. Marka xaaladda Itoobiya saas weeye, dagaaladii weli way ay socdaan, haddana dowladda ayaa gacanta sare leh. Bal waan ogaan doonaa halka uu wax ku dhamaada haddii bahawada ogolaado.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha xaalada guud ee dalka Itoobiya barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.